Iskuma jirta ee magaalada la haysto ee lagu soo duulay lahayd, waxaa la leeyahay goobtaa laguma hayo. Muslimkii waa yaabsan yahay eeriyadaa joogi. Way isgaranaysaa cidda magaaladaa lahayd marka Habar Jeclo 1000 jeer laga tago. Soo dhawoween, soo dhawow Maalig Harriyow. Beryahan ismaynu aragoo dee wad cadhaysantoo malaacadaad ku maqan tahay. Habar Jeclada magaaladaa lahayd way isgaranaysaa marka 1000 jeer Habar Jecla laga tago. War waxaa la leeyahay reerkii magaala meeshii ma joogo, Habar Jecladii kaleaba joogjoogta baa la leeyahay. War dee walaalayaal, waxba idin carabaabi maayo, xaggaa ku maqan tihiin? Kuwii la doonayay inay goobta iska soo xaadiriyaan Hargeysay naga soo caayaya, annagoo le war dadkii ka kaca, waar gurmada, waar kaca, waar Isaaqow, waar Dirow, war Habar Jecloyda annagoo haynaa, haddana Hargeysay naga soo caayaan sida naloo sheegay. War iga sheergareeyo gaadhsiiya. Habar Jecladaa khaaska ah ee Buqdharkayn lahayd waxaan leeyahay, waar Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Xagal iyo Laasciidli iyo Burcaa tuban tihiin iyo Caynabe. War hadda weydiin dullinimo inay iska xaadiri weydaan goobtii. Weliba waxa ahaydeen reeraha hubka ugu badan Habar Jeclo lagu tuhmayo iyo geesinimada dheeraadka ah. Haddana maanta ummaddii Ilaahay waxay nagu xiijisay, war magaaladan dadkii lahaa maye? Habar Jeclada kaloo dhan waxay leedahay gurmad ahaan baa nuugu nimi. Muuse iyo Maxamed iyo Cumar Jibriil iyo Sambuur iyo Cibraan cidi kama maqna iyo reerdoodba iyo Samaneba. Haddana waa lalayahay jufadii lahayd magaalada iyada ah. War hadal waa runkamaraysti, ma waxbaan idiin qarin karaya? Waxay sidani saan wax idinku sheegaa, laba qof aan luuq kala hadlaa waxba maaha, halkanaa dheeraysa. Way ka maarmi weyda inaan halkan wax idinka sheego. War goobta dagaalka iska soo xaay. Weliba kuwiinii ugu badnaa Hargeysay naga soo caayaan. Waxay nagu leeyihiin ma naqaan. Waa nacasnimo iyo jaahilnimo iyo jahli kaloo haysta oo Ilaahay duldhigay. Habar Jecladaa intaa kaga tegi maayo. Halkaa maanta dagaal tuurtuura baa ka dhacay. Waa laysu hubiyo ciidan uruursanayaa. Arladii waa dhiidhi, cid weliba tignikadeeday buuxsanaysaa. Waa laysgelayaa, waa la hubaa. Ilaahayow naga qabooji. Weliba anigu haddaan nabad waxaan ugu dooro aan helayo labada dhinacba, habeenkaa caawa aan nabaddaan u geyn lahaa, laakiin waa ummadan caqli lahayn. Allah, Ilaahayow ummaddaa waad aragtaa. Waxaa iga yaabiyey ninka Daarood ee leh 300oo sano ama 200oo sano halkan ka tegey ayaa laygu haystaayo, magaaladan beraan lahaayo. Waa halkii awowgii saddexaad bari joogi jiray. Aniga awowgii saddexaad wuxuu ooli jiray halka Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil yaalliin. Nin Habar Jeclaa hor reeriyoonisaan ahayo, halka Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli yaalliin baa awoogay lahaa. Ka warrama haddaan idhaahdo Muslim baan ku laynaya halkii awoogay lahaayoo anaa loo rabaa. Eg waa eg Soomaalida ummad ka liidata oo ka caqli xun, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad soconaysaa koonka looma soo saarin. Horta ninka waxaa ku dagaalamaya ummad maanta ku laynaya ee magaalo ummadi leedahay iskaga soo duulay, horta aniga wayga yaabay. Dee ninka kale waaba isdifaacaya, ninka kale waa isdifaacaya. Waxaan leeyahay, war bal qolada le awoogaya saddexaad meeluu beri joogi jiray baanu rabnaa oo dad ku laynaynaa oo mu'aadin iyo carruur iyo ciyaalba ku dilaynaa. Horta ninkaasi wuxuu ka helo waxba yaanu inaga siin. Ee Habar Jecloy dagaalka gala, Habar Jecloy dagaalka gala. Dagaalkani idinka iyo huwan buu idiin dhexeeyaa. Gala dagaalka. Haddii Habar Jeclo laga tago, waxa looga dhaqaaqaa waa Dir ama Irir Samaale weeyaan waxa looga dhaqaaqa. Horta Irir Samaale goormuu inoo shaqaynaya? Horta kaarhkan Irir Samaale, warbar Irir Samaalow fadhiga ka kacadna. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, dagaalkan idinka iyo huwan buu idiin dhexeeyaa. Tijaar baa buuxdaan, tignikaa buuxdaan, daqiiqad baa wax kasta samayn kartaan. Iminkaba waa idinkaa wada. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo dhacsada dhulkiinna dhammaantiin dhinta. Adeer, dhulkiinoo la haysto iyo sharaftiinoo aad difaacataan iyo idinkoo wada dhinta, idinkoo wada dhinta ayaa sokaysa. Laakiin inaad sii fadhido oo Burcanna iyo Hargeysa naga soo caydo adigoo dhulkaagii la haysto, maatadaadii la haysto, dee bal maanta maan gudaha jooga aan weliba faanoo ku dardare. Dee itaal meel kasta ay dhigay qorigaygaan qaadan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, taana halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waan iga fogeeya bahalko, iga sheergaraya wixii dhiiglahu, wixii dhiiglow iga sheergaraya. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy fadhiga ka kaca. Mid kale, Habar Jeclada Qoorligu joogto waxaan leeyahay, waryaadhahe, dee ganacsigii baa sidii idinku socdaa.
Waryaadhahe, ab magaalo qaadkiibaa wadaan baa laydin leeyahay ka imanaya dhulkaasi rasaasta iyo hubka la siinayey. Wixii dhaqaaliyo xoolo Habar Jecla haysayna Qoorlugud baa la fadhiisatee. Waar hadda waa laydin eegayaa oo waa laydiin jeedaa. Weliba idin canaanan maayo, hawsha way cusubtoo idinku fogaan maayo. Waar fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacoo dhaska meesha ha laga tumo. Waayo dadkan soo ordaya magaalooyinkaaga gubay marka laysku dhammaado waan fahmayaa cid weliba kala aasan kari weydo meydka. Waayo dee ninka ku soo doontay ayaa caqligu soo degaya, caqligu soo degaya. Habar Jecliyo Isaaqiisamka iyo waxan iyo diriisamka waxay moodayeen afart intii ciidanka ahayd oo Muuse Biixi watay ayay moodayeen, kooxdani ayay moodayeen, waa huwantii. Ma oga inaan dee Isaaq ciidankan yar ahayn, in Isaaq saddex meelood odayga iyo maamulkiisa ka soo horjeedo, inaan in Laascaanood lala dagaalamo inta badani ogolayn, ma ogaba. Taana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay Habar Jeclay, fadhiga ka kaca. Qolada Garxajis qodob baan odhanayaa. War Garxajisow, ina Cigaal baa laga hayaa Arabow, iscaddeeya. Garxajisow, iscaddeeya. Weli dadka hadlay eele annagu dagaal kuma jirno, waxaase shaqadayada maaha, waxaan shubayaa weli maaha dadkii saxda ahaayee idin matelayay. Anna sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Waynagii waxeennii nabad ku dhammaysanay. Waa anigii garowsaday inaan labadii sane ugu dambaysay Garxajisow khalad idinkaga jiray. Inaan idin taageero mooyaane, haddaad tidhaahdaan cirkaanu daloolinaynaana raac, waa idin raacaya. Waxaan idiin sheegaya, waayo inaad tihiin baan ogahay gobta Isaaq. Wallaahi inaad laandheeraa Isaaq tihiin baa ayaan ogahay. Wax allo waxaan idinka sasabanayaa ma jirto. Taydu maaha ammaantii ilmayaxaasta ahayd, maaha, xaasha maaha, waa tii saxda ahayd weeye. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, shira oo iscaddeeya. Haddaa odhan lahaydeen dagaalkani waa khiyaano oo cid gaaraa wadata, Garxajisow waa aragtaano intay huwanisa soo bahaysatay magaalada iyadii ku soo duushay oo gubtay oo ilaa mu'adinkii dishay, carruurtii iyo dumarkii joogay kulaysa. Welina aanu isar fadhinaayay naga dhex socota oo aanu isu hubiyo ciidan uruursanaynaa. Ninka Garxaajisow, markaa halka aniga laygu gubay ilaa mu'adinkii lagu dilay yadaan waxba laygu lahayn, war ma inaad tidhaahaabaa waa siyaasad? Sawnigii sida kale u hadlaya lahaa, war halkaa dagaal kuma hadhin, war halkaa dagaal kuma hadhin, war Dhulbahanta dhulkooda iyagaa leh. Dee taa hore halkii baan ka taaganay, laakiin ka warran hadduu kaan isaga u doodayaan lahaa war dhulkiisa isagaa leh, intuu soo duulay uu magaaladaydii gubay, mu'adinkiibaa ugu hooseeyey oo mu'adinkii masaajidka dilay oo dabeedna magaaladiina baabi'iyey, welina ay dul taagan yahay. Ma u malanaysa iyadoo noocan lagula dhaqmay inaan fadhiyi lahaa? Ninka Garxaajisa igula dagaalkani waa siyaasadow, dee sidan u fakero bal maxaa magaaladayda lagu gubay? Maxaa mu'adinkayga iyo dumarka iyo maatadii joogtay lagu laayay? Maxaa la iigu soo guureeyaan sameeyey? Isweydii. Ee huwan oo dhan intaysa soo bahaysatay noocani ay u falaysaa. Adigu ninka Garxaajisow markaa siyaasadda ku jirtaa maxay tahay? Ilaa magaalo aad leedahay baa la gubay, magaalo aad leedahay baa la gubay, siyaasadii halkay kaga jirtaa? Taasi waa bartaa. Garxaajis waxaan leeyahay, war maanta arrintaa roolkeeda saxdaa iska taaga. Meel kasta iidooreey, Isaaqeey, reer hebeleey baa ka baxaysa. Cid maydun arag sidan idiin kala wada. Sababaad u dhuumataa ma jirto ninka Garxajisow, ama aad u tiraho dagaalkani waa siyaasad, cid gaara baa wadata. Taasi waa bartaa. Siyaasadii waa ku dhex jiraysaayo xukunka meesha fadhiya itaalbaaska wuxuu isleeyahay siyaasad ka dayo, dadkoo iscunaya iska daawo, ciidankana ha fasixin, wixii hadhayoo iska sii joog buu isleeyahay. Laakiin ballan waxaan idinku qaadaynaa inaanu odaygaasi fadhiyin, in lagu bedelo Garxajis beeshaa sharafta iyo karaamada mudan haddii waddankaa doorasha ka dhacdo oo Ilaahii koonka lahaa kursigii bannaanka idiin dhigay. Cid alla cid idinka haysan kartaana aanay jirin. Laakiin maanta yaanay geesinimadu idin dhaafine, roolkeeda saxdaa iska taaga siyaasadda. Maalinna waa siyaasad, maalinna waa kibir caddaan oo kuu muuqda. Inanka Garxajis iyo inanta Garxajisba saasaan u sheegaya. War ma magaaladaydii baa lagu soo duulay oo la gubay oo lay dul fadhiyaa oo hubiya ciidan waxay huwan haysay soo duldhigtay? Ma isweydiisay maxay igu leedahay? Ma isweydiisay se halka aniga laygu dilay adiga sharaf ma lagugu hayaa? Ma lagugu hayaa? Magaaladaadii baa la gubay, magaaladaydii waa magaaladaadii, ma lagugu hayaa sharaf? Tan siyaasadii kuma jirta Garxajiso, waa xaqiiqa dhaba oo jirta, waa dulmi socda, ilaa mu'adinkii baa la dilay. Ha ka dayina halkaa siyaasad, hana gumoobina, hana ku ceeboobina. Waynu isxoraynaynaa haddii dagaal loo baahdo. Laba rool mid qaata: inaad rag reer shixishaxaqaatiina dagaalkaa dhinaciina qabsataan oo naf iyo maal dul dhigtaan.
Internetka iga adkaaday oo naf iyo maal dul dhigtaan iyo inaa fadhiga ka kacdaan. Halkan dhig, halkaa dhiga, iyo inaa fadhiga ka kacdaanoo wixii nabad lagaga dhalin lahaayoo ummaddaa huwanta ah dhulkoodii lagu geyn lahaa. Ee balsaa idinku nabadu doonaysaan, laakiin wir baa ummadda loo muuqdo. Meesha waa lagu dhinto, nooc walba waa ka yimaadeen oo edabdarre kastaa ka timi. Dee bal noqotaan cuqaalo, bal waxaan dee sidaa u dhammayn lahaydeen isku daydaan. Labadaa rool mid baa idiin bannaan, laakiin rool saddexaad oo aad cid kale usii aad dee dhabarka sii tusto, cid kale oo aan waxba wax alle ku taraysaa jirin, oo iyadu kuu aragtun kuwan la laynayo inay isku mid tihiin, hadda sababaad usii daawataa meesha ma taallo. Waxaan arkaya oday Suldaan Raabi la yidhahdo, ummadda Habar Jeclada iyo Isaaqa kale meelaha.